Why not choose diplomacy?
Because the diplomacy was an abject failure.
A year in, and we're in another war, and we've got American troops being killed. I think it's time for America to rip the Band Aid off, and we need to have a serious conversation about what the happening.
Labada gole ee Koongareeska Mareykanka ayaa shir deg dega leh maanta oo ah 3da bisha March ee 2026. Sida aan ognahay, Mareykanka waxaa muuqata inuu ku fashilmay dagaalkii Iiraan uu la galay. Weliba Mareykan yaana dhihina, maamulka Trump iyo weliba ninkii waalnaa Donald Trump ahaa ayaa wuxuu u muuqdaa in uu ku jabay dagaalkii. Talooyinkii uga imaanahayay labada gole ee Koongareeska Mareykanka, Senatka iyo weliba xildhibaanada Mareykanka, representative-yada uga imaanahayay oo dhan, talooyinkoodiina wuu iska diiday Donald Trump. Sidii aan ogeyn, 24kii saac iyo 48dii saac ee lasoo dhaafay waxaa kulan deg deg ah iskugu imaanahayo maanta oo ah 3da bisha March oo Tuesday ah ama Talaado ah sanadka 2026ka ayaa waxaa iskugu imaanahayo full congressional briefing waxaa lagu magacaabay, oo ah in Congresska Mareykanka oo dhammaystiran, weliba labada aqal ah, qolooyinka senatorada iyo weliba xildhibaanada ama Congresska ayaa iskugu imaanahayo xarunta weyn ee the Capitol Hill, ee ayaga oo halkaasi ka jeedinahayo aragtiyadooda waxyaabaha ku aadan. Sida aan ogeyn, 48dii saacadood golaha Mareykanka ee labada aqal ee micnaha ay sheegay weliba labada xisbi ah ayaa waxay isku maandhaafeen maareynta dagaalka Iiraan lala galahayo, qaabka dagaalka loo qaaday, sida ay wax u socdaan. Ilaa iyo hadda askartii Mareykanka ee lagu laayay dagaalkaas ayaa waxay gaaraysaa tiro ilaa iyo lix, hadeerna ay sii kordhi karto anytime from now, wixii hadda ka dambeeyo. Sida aan ogeyn, xalay waxaa qolooyinkan Iiraaniyiintu weerareen safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay Sacuudi Carabiya, halkaasi oo sidoo kale lagu laayay diblomaasiyiin. Daadgureynta diblomaasiyiinta ayaa la shaaciyey oo Department of State ama xoghaynta arrimaha dibadda ee Mareykanka waxay xalay shaacisay wadamo ee Egypt ku jirto, Masar ay ku jirto, oo Bariga Dhexe oo dhan, micnaha sheega wadamo aysan horay usoo hadal qaadin xitaa oo saldhigyo ku lahayd, in diblomaasiyiinteeda iyo weliba muwaadiniinta Mareykanka ay kasoo baxaan oo ay dib ugu soo noqdaan Mareykanka ayuu amar deg deg ah ku bixiyey arrimaha dibadda ee Mareykanka ama US Department of State. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa la shaaciyey inuu yahay kulan aan caadi ahayn oo arrimahaasi lagu lafaguri doono ama looga doodi doono. Hadda a kula hadlahayo waxaa lagu jiraa diyaargarowgii kulankaasi isaga ahaa. Sidoo kale qolooyinkan wasiirada ama cabinetka Donald Trump ayaa waxay isku khilaafeen maareynta dagaalkan, dilitaanka ama ishaga dhimashada ciidamada Mareykanka, qarxinta ee diblomaasiyiinta Mareykanka ah iyo weliba weerarada loo geysanayo safaaradaha Mareykanka ee Bariga Dhexe ayaa tirabeel sii noqonahaya marba marka ka dambeyso. Baxrayn iyo isheegay wadamada intooda badan ee Khaliijka ayuu Donald Trump xiray. Safaaradihii Mareykanka uu ku lahaa Khaliijka oo dhan ayaa la xiray si official ah oo kama dambeys ah ayaa loo xiray. Ilaa iyo haddana goor la furi doono dib looma shaacinin. Sidoo kale wuxuu dagaal ka dhex bilowday xubnaha Koongareska Mareykanka oo u kala safan Dimuqraadiyiin iyo Republican. Si guud markii loo eego, micnaha Mareykanka ajendihiisa ah in uu arrimaha dibadda Mareykanka gudihiisa, arrimaha dibadda uu difaaco Donald Trump layskuma haysto. In Iiraan micnaha isheegay waxyaabaha ay ka shaqeynayso, micnaha Mareykanka perspective American ahaan markii dhinacaasi laga fiiriyo, layskuma haysto. In ajendayaasha Mareykanka Bariga Dhexe, Mareykanka waxa uu ka damacsan yahay, sida uu u rabo nabadda in ay uga dhacdo Bariga Dhexe, Mareykanka sida uu ka aaminsay ama uu rabo inuu u maareeyo ajendayaashaas layskuma khilaafsan. Laakiin waxaa isku khilaafsan yahay oo Dimuqraadiyiin iyo Republican loogu kala baxay ayaa waxay tahay in qaabka dagaalkan uu Donald Trump u maareynahayo iyo sida weerarka loo qaaday iyo weliba khasaaraha baahsan ee macnaha safaaradaha Mareykanka ee overseas ama wadamadan loo yaqaano the Gulf ee micnaha la kulmahayaan, marinkii Hormus oo xiran maalinkii labaad, sidoo kale saliidda iyo weliba gaaska iyo petroleumka ama shidaalka caalamka oo cirka isku shareeray. Saacadahan wixii ka dambeeyana aan micnaha isheegay xaaladdu aysan sii sahlanaan doonin, dagaalkii saddexaad ee adduunka laga cabsi qabo ayaa Koongareeska Mareykanka kulankan aan caadiga ahayn ay iskugu imaanahayaan maanta oo ah taariikh 3 bisha March sanadka 2026ka. Sidoo kale maanta waxaa kulan lahaa baarlamaanka Ingiriiska. Ingiriiska ayaa sidoo kale gacmaha ka taagtay oo Keir Starmer wuxuu ka hor cadeeyey baarlamaanka Ingiriiska ee labada gole, the Lords iyo kuwa kale ee senatorada ah, in micnaha isheegay ay.
Gacmaha ka taagatay Ingiriiska dagaalka Iiraan ay kula jirto Maraykanka in aysan qayb ka ahayn, kadib markii saaka aroortii qolooyinkan Iiraaniyiintu nin u hadlay ama afhayeen u ahaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan uu ku dhawaaqay in weeraradan sidoo kale ay galaafan doonaan wadamada Yurub, safaaradaha Maraykanka uu ku leeyahay Yurub oo dhan in ay weerari doonaan Iiraan, ayuu sheegay afhayeenkaas u hadlay qolooyinkan Iiraaniyiintu. Marka kulankan deg dega ah ayaa waxaa la filahayaa in uu dhaco saacadahan hadeer a kula hadlahayo, in uu dhaco wax yar kadib ayaa la filahayaa. Sidoo kale Donald Trump maxkamadiisii lagu soo eedeynahay kiiskiisii asaga lagu haystay 34-tii kiis ee inta uusan madaxweynaha noqon loo haystay, kiisas qaar ka mid ah ayaa Supreme Courtka waxay shaacisay in maanta ay u bilaabanayso maxkamadii New York oo bartaasi uu ku noqonahayo, iyada oo eedeyntaasi ama dhegeysiyadii ugu horreeyey la qabtay wakhtigii uu Joe Biden madaxweynaha ahaa ama inta uusan Donald Trump xilka ku guuleysanin, ayada oo xabsi loo diyaarinahayay ayaa si xabsiga looga badbaadiyo markii horeba qolooyinkan Elon Musk iyo bilyaneerada heshiis kula galay in ay kala shaqeeyaan dib u doorashadiisa si xabsiga uu uga badbaado. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa sidoo kale hadlay, isaga oo baarlamaanka Ingiriiska ka hor sheegay in dagaalkan aysan shaqul iyo shaqo ku lahayn, taas oo micnaha i sheegay markii horeba uu Donald Trump faraha u geliyey, uu dhahay NATO ama ayaga oo Donald Trump iska gadahayo, maadaama sida aan ognahay qofka ugu saameynta badan maanta caalamka Donald Trump uu micnaha ku tagrifalahayo awooddii uu caalamka ku lahaa. United Nationka ee shir asaga la rabay inuu shir guddoomiyo uu iskaga diray haweeneydii asaga uu qabay loo yaqaanay Melania Trump, oo laga cabanahayo Ingilishka ay ku hadlaysay ee hab professionalismka ee wax usoo gudbinaysay aad oo oga calaacaleen diblomaasiyiinta. Heerkaas ayuu gaaray. Taasi waxay ka dhigan tahay United Nation iyo Jamciyadda Qurumaha ka dhexeyso wax la dhaho ma jiro ama ma aqoonsani ayay ka dhigan tahay, balse ayaga ayaa weli fahmila. Sida aan ognahay kalfadhigooda ama kalfadhiyadooda ay ku kulmaan New wax weynba uma arkaba United Nationka, wax asaga uu leeyahay ama property ayuu u arkaa. Waxaa sidoo kale fadeexo weyn iyo scandal noqotay in Melania Trump ay halkaasi khudbad ka jeedisay, ayada oo matalayso in micnaha Donald Trump booskiisii ay ku jirto, asagana uu gobolkiisii raaxada ee Florida asaga oo joogo halkaasi ka maamulahayo the Pentagon iyo weliba dagaaladan Iiraan ka soconahayo. Iyo isheegay sidoo kale waxaa aad looga cabsi qabaa inuu Donald Trump iyo maamulkiisa ogolaan doonaan soo jeedinadan ay sameyn doonaan labada gole ee baarlamaanka Maraykanka ay soo saari doonaan. Sida aan ogeyn, saacadihii ugu dambeeyey waxaa Donald Trump talooyin tirabeel ah laga siinahayay dagaalkan inuu dib uga istaago, balse Iiraan ayaa dagaalkan micnaha isheegay ayada laftirkeeda aana dab yar shidaynin oo weeraradii isdabajooga ahaa ayay sideedii u wadaa. Sida aan ogeyna, micnaha isheegay afeef hore ama micnaha adkaysi dambe bay tirahdaa Soomaalida. Maraykanka ayaa dagaalkan micnaha asaga oosan afeef ama waxyaabo micnaha isheegay package ah ama sida uu filahayay inay noqon doonto iyo xaaladda sida isku bedeli doonto asaga oo qiimeynin ayuu Donald Trump dagaalkan aad ugu degdegay. Sidoo kale waxaa ismaagahayo xildhibaanadii Koongareeska Maraykanka. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa waxaa lagu eedeeyey sidoo kale oo xildhibaanadan Representative Nancy Mace lagu magacaabo ee gobolka South Carolina laga soo doorto ayaa waxay soo tweet garaysay markii la toogtay ninkii loo yaqaanay Cali Khumeyni oo hogaaminahayay Iiraan, ayaa waxay soo post garaysay sawir micnaha isheegay xaqiijin ah in la toogtay Khumeyni. Sawirkaasi waxay kusoo dulqortay in Ilhaan Cumar ay ku aflagaadiso ama ay ku maagto, ay tiraahdo micnaha riyooyinkii Ilhaan Cumar waa ay jabeen ama way qabjabtay Ilhaan Cumar, oo siyaasadda arrimaha dibadda micnaha isheegay dadkeedii micnaha ayada oo ku shaabadaynaysa Ilhaan Cumar argagixisanimo iyo waxyaabaha Maraykanka uu ka aaminsan yahay Iiraan, iyo in micnaha isheegay systemka Maraykanka ay tahay qof lagu soo qalday oo kale. Balse Ilhaan Cumar ayaa ooga jawaabtay arrintaasi in xildhibaanadan lagu magacaabo Mace ee micnaha khaldoontay ama isheegay ay cabtoy tahay, ayada oo soo cabtayna social mediaha ay ku talisay in laga ilaaliyo dadka markii ay soo cabaan, ayada oo ku dhaga hadlayso isla xildhibaanadan micnaha ay sheegay in ay ku tilmaamtay in ay cabtoy tahay qaabka ay u hadlayso. Marka fagaarayaasha caalamka waxaa aad loo hadalhayaa xildhibaanadii iyo weliba Maraykanka, Pentagonkii, wasiiradii Maraykanka ama cabinetkii Donald Trump oo micnaha isheegay isku jawaabahayo ayaga oo isdagaalsan. Sidoo kale waxaa hal dhinac ka saftay dhammaan Koongareska iyo Senatka Maraykanka. Dagaalkan inuusan sii socon karin ayaa la xaqiijiyey, waana sababta kaliftay in kulankan degdega ah ee aan caadiga ahayn ay iskugu imaadaan labada gole ee Maraykanka.
Waa kan ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo sidoo kale arrimahaasi ka shaleeyay inuu faraha horay ula galay, hadeerna wixii ka dambeeya uusan Iiraan wax dagaal ah aysan kula jirin United Kingdom ama Boqortooyada Ingiriiska.
We are not joining the US and Israeli offensive strikes. The basis for our decision is the collective self defense of long standing friends and allies and protecting British lives. It is in accordance with international law, and we've produced a summary of our legal advice, which clearly sets this out. We will keep the decision under review. Mr. Speaker, we are not joining.
Wuxuu sheegahayaa go'aamadan uu ku gelahayo dagaalkan Iiraan uu la gelahayo ee ay fureen Israel iyo weliba Maraykanka in uu dib oga guranahayo Ingiriiska ayuu caddeeyey, asaga oo micnaha ii sheegay cabsi ay Ingiriiska ka qabaan weeraradan ay ku goodinahayaan qolooyinkan Iiraaniyiintu inay ku ekeen doonaan, sidoo kale uu ku faafi doono dagaalkan Yurub. Haddii uu dagaalkan Yurub ku faafo, waxaa shaki ku jirin in dagaalkii saddexaad ee adduunka si toos ah uu u qarxahayo ayaa shaki ku jirin. Yurub haddii micnaha arrintani Bariga Dhexe ay ka gudubto oo Yurub ee micnaha aado, waxaa fududaanayso in dagaalkan qolooyinkii reer galbeedka ahaa oo dhan iyo NATO ay weerar ku qaadaan Iiraaniyiintu, Iiraaniyiintu ay usoo hiiliyaan Ruushka iyo weliba Jiineeska, maadaama meeshaasi la isku hayo. Siyaasadda caalamka ayaa si deg deg ah isku bedelayso marba marka ka dambeyso. Marka cabsi xoogan darteed ayaa kulankan deg dega ah qolooyinkii sheegay Republikaanka iyo weliba Dimuqraadiyiinta ah heshiisiyey oo go'aansaday inay iskugu imaadaan Koongareeska Maraykanka oo Donald Trump gacmaha laga qabto dagaalkan ba'an ee uu kula jiro Iiraan oo weliba ciidamadii Maraykanka ay ku dhammaanahayaan. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada ah nala wadaag, muuqaalka la wadaag saaxiibada si updatekan ay ula socdaan. Waan mahadsantihiin.